Ahamiyadda aqoonta ay leedahay in badan waa sheega hadaaye, waa ka hadlay. Aqoonta koowaad oo qofka looga baahan yahay waa macnaha midda Ilaahay u dhoweynaysa, laanna sababta ugu celinaa waxay tahay dad badan oo maanta shahaadooyin wata, PhD wata, doctora wata, laakiin aan aqoon qaabka loo tukan lahaa, aan aqoon soonkooda muxuu ku ansaxaya, aan aqoon zakada qaabka u bixin lahaayeen, aan aqoon waajibaadka xalaashii xaraamta ah. Marka aqoon walba aad leedahay, haddii aad ka gaajaysan tahay aqoon diinta, aqoonta wax ma anfacayso. Dhinaca kale iyadana waxaa loo baahan yahay qof isku soo kobo kaliya ma aqoontii diinta. Waxaa loo baahan yahay adduunka in aad aqoonta maadigan aad la timaadid, aad wax soo saar aad lahaatid. Waana mid lagu yaqaanay ummadihii islaamka soo maray inay ayaga iftiin u ahaayeen, tooshka u wadeen, hoggaanka u ahaayeen xadaaradihii adduunka soo maray in muddo ah soo hogaaminayay. Taana maxay ku mutaysteen? Waxay ku mutaysteen waxay tahay waa aqoontii cilmiga ay ku dadaaleen. Dowladihii islaamka waxay xoogga saareen inay waqti iyo juhdi ku bixiyaan in aqoonta dadku ay iska soo dhisaan oo ay ku dadaalaan. Waxaa kale ka muuqanaya xitaa wax kale iska daa qaalido, xayawaanka ah kiisa wax yaqaana iyo kiisa wax aqoon isku mid ma aha. Tusaale ahaan aan soo qaato eeyaha marka laga hadlayay, Qur-aanka ku tilmaamay "callamtum min aljawaarixi". Macnaheedu waa maxay? Waa kuwa ay tababarka aasiiseen si ay idin kugu soo ugaadhsadaan. So eyga yaqaan qaabka loo soo ugaadhsado oo neefka intuu kuu qabto ee qaabka loo baahna sameynaya, tababar la siiyey, iyo eeyaha kale caadiga isku mid ma aha. Mithaalkan laborada iyo meelaha aan joogno, eeya waxaa jira special ah oo sniffing macnaha dogs loo yaqaan, oo tababar la siiyey, aqoon leh. Eeyaha lama mid aha eeyaha kale caadiga ah.
Yaa jooga iska
Famaa baaliku qof oo bani aadan ah Ilaah cilmi aqoon uu siiyey, waxay la mid tahay macnaha qof dhintay iyo qof nool oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah Ilahay aayaddu ku leeyahay "faclam annahu laa ilaaha ila Allah". Oo macnaheedu tahay ogow. Meesha waxaa laga bilaaba "faclam annahu laa ilaaha ila Allah". Macnaha tawxiidka xitaa kuma ansaxayo aqoon aan macnaha islaamka waa ku dhashay iyo waa ku soo koray iyo macnaha waa iska noqday, ma soconayso. Waa inuu ka aqoon u yeeshaa, cilmi u yeeshaa. Adduunkana waa saas oo kale. Marka meesha waxaa ka muuqanaya ahamiyadda cilmiga uu leeyahay iyo dadka wax yaqaan iyo dadka aan wax aqoon siday u kala duwan yihiin.